Aad baan u tacsiyadeynayaa Siciid Aadan Cige oo runtii Axmed iyo Xeela si fiican uga warrameen, oo annagu maanan saaxiib ahayn, waalid buu noo ahaa idaacadda markii la joogo runtii, oo dee carruurtii markaa timi baanu ahayn. Laakiin waxaan aad u xasuustaa uun inuu waanana badnaa, talanana siin jiray, oo inta faraha badan leh wuxuu ahaa khibrad fara badan u lahaa dhinaca saxaafadda ama warbaahinta, oo had iyo jeer wuxuu nagu soo celin jiray feedbackyada ama wax noo sheego ama tusaale nagu siiyo. Waxaanu tusaale nool unu ahaa wasaaradda warfaafinta marka la joogo dadka ahludiinka, oo anuu saddex jeer iyo afar jeer baan xafiiska uga baahday. Afar jeer waxaan Ilahay loo hortay isagoo kitaabka Qur-aanka akhriyaya, inuu yidhi intaan dhameeya yarsug, kadibna uu kitaabka dhameeyey, aanu howlahan doonina ka wada hadalnay. Intuu shaqada ku jiray inta kale xafiiskiisana Qur-aanka ku akhrisan jiray, marna masaajid ku joogay, oo dadka ugu wasaaradda warfaafinta marka la joogo ugu dee taqiga ahaa oo ugu Qur-aan akhriska badnaa buu ka mid yahay, oo tusaale nool ahaa. Isagii Xuseen Cali Nuur oo isaguna runtii aan ku tilmaami kara labada qof ee marka allaale markaad xasuustid ama masaajidka aad ku arkaysid ama Qur-aanka aad ku arkaysid, oo sunnaha warbaahineed inoo noqonaya tusaale fiican. Oo waayo adduunyadan maanta si aynu tacsiidin uma dhammaanteen maalinba mid la odhanayaa uun tiisii bay noqoto aakhiru tegaya, laakiin waa inuu ka qaadanaa uun inaguna, maadaama mihnadda aynu ku jirna ay tahay iska hawl iyo dhibaato fara badan, inaynu iyagu tusaalayaal noo noqonno, waqtigeena firaaqada aynu diinta gelinno, Qur-aanka akhriskiisana aynu gelinno. Intii dambena dee waa kaa uun ku jiray uun warbaahinta intuu joogay. Oo iminka annaga waxaa noo dhexeeyey Xasan Maxamed Yuusuf iyo Axmed Shiine, agaasimi saddexaad buu ahaa idaacadda kusoo dhawaaday waqtigii Xasan Maxamed Yuusuf lagu bedelay. Haddana waxa yaallo idaacadda systemka uu dhigay iyo qaabka uu dhigay iyo sidii loogu shaqaynayo, oo iminkadan barnaamijyada qaarkood iyo qoraallada qaarkood markaad akhrido waxaad arkaysaa inuu vision dheer iyo lahaa mustaqbal dheer oo idaacaddu ay leedahay. Ilaa iminkana waxyaalahan kaga shaqeyna ay raadkiisa ka mid tahay runtii aan joogno guud ahaan wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan bahda idaacadda Raadiyo Hargeysa oo inta farahood badan halkan ay joogaan, samir iyo imaam lena. Si gaarna idaacadda Raadiyo Hargeysa way noo taabanaysaa, ehelkii, qoyskii iyo qaraabadiina naga tacsiidanayna. Ilahi wa inna ilaihi raajicuun.